EVC. EVC way sahlanayd, laakiin nidaamkani wuxuu kaga duwan yahay, waa nidaam waxa weeye qofku boarding pass ma uu helayo haddii aanu runtii fiisa codsan, magaciisa saddexan, baasaboorkiisa, waxa uu qabanayo, meeshuu ka yimi, waxyaabahaasoo dhan haddii uuna xogtiisa aanu gudbin, wax boarding pass oo diyaaraduhu ay u jari karaan ma leh. Marka nidaamka ayaa dowladda Soomaaliya dhow marka nidaamka ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan marka nidaamka ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan hirgelin doontaa, idinkuna waad arki doontaan. Waana war xaqiiqa, ilmaadeerayaal. Mar walba anugu kolley wixii saxa ayaan idinla soo wadaagaa. Warkaasi waa war saxa. Dowladda Soomaaliyana nidaamkaas ayay hirgelinaysaa, dowlado badan baana kala shaqaynaya oo dowladda China ugu horeyso. Waayahay, warkaa waxaan rabaa inaan inta dambe dhowr qodob idinku daro. Anugu hadalkayga soo koobay, waa iska Rabadaan. Dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inayna weli afurin. Dadka Maraykan iyo xagga iyo Canada jooga, North America jooga, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waayahay, dadka afuray balshaashada garaaca, ilmaadeeraya. Dadka kale oo asxaabta ah iyagu ha iska nasteena. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan qodob horta qodobka ugu soo noqonaya, wixii warbixina waan idinku daraya. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku daro oo warka dee wixii hordhaca horta bal aan idiin dulmaro. Waxa igu maqaalaa maanta horta nimankii halka Hargeysa joogay maagi maayo, waxba ka sheegi maayo, Rabadaan weeye. Laakiin waxaan rabaa odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii halkaa joogay, ilay kooxda Gacan Libax way iska ahaayeen nimankaas, Gacan Libax nimankii joogay warkoodii baan rabaa horta inaan horta waxaa la ii sheegay oo aan ka warhayaa oo hadda la qarinayaa, laakiin aan social mediada dad ka mida ay soo qoreen, xogtaasna la soo gudbiyey. Maanta horta shir baa Hargeysa ka dhacay. Shirkaa magaalada Hargeysa ka dhacay waxaa igu maqaalo ah in ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygii meesha joogay ee Samaroon iyo kii Cabdalle Sandheere in halkaa waxa weeye buuq ka dhacay gudahooda. Waana wax xaqiiqa oo haddeer inta badan waad ogtihiin sida loo yidhaahdo ictiraaf baa la helay, ha la qariyo wax walba, waxaasay guraan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in maanta fadhigii laysku afdhaafay. Waa fadhigii ay lahaayeen oo ahaa shirkoodii maanta. Haddaad xitaa fideoyada dib u raacdo, waxaad arkaysaa cadhada ka muuqata Cabdiraxmaan, odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee ninka ugu sarreeya kooxda Gacan Libaax ah, ee ninka ugu sarreeya kooxda Gacan Libaax ah, cadhada ka muuq. Dad baa waxay moodayaan cay inaan ka wado kooxda ilmaha reede kooxda Gacan cay. Anugu ma dembina kama helayo. Dee kooxda Gacan Libaax way ahaayeen nimankaasi, Gacan Libaax way fuuleen. Wixii Gacan Libaax un bes baan leeyahay. Anigu maagina maayo, wax kalena isaga u geysan maayo, waa iska Rabadaan. Laakiin kooxda Gacan Libaax way ahaayeen. Intaasi waxaan umalaynaya dee dembi iyo cay midna igu raaci mayso. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in halkaa maanta laysku afdhaafay oo maanta buuq uu ka dhacay ayaan ogahay. Xogta lasoo gudbinaya waxa weeye, waxa buuq uu ka dhacay waxa weeye ninkii Sandheere ahaa ayaa la sheegay in ay uu soo gudbiyey ama waraysi laga dhegaysanayay ku saabsanayd nabadgelyada deegaanka gobolka Awdal iyo Salal. Odaygii Samaroonna waa joogay ee u taqaaneen, maxaad u taqaaneen horta? Ina Aaw Cabdi baan dhahaya, isaga waxba dhihi maaye. Ninkaasna waa fadhiyey. Waxaan la sheegay in halkaa laysku afdhaafay. Waayahay, aanu soo noqdo qodobkaa. Waxaan rabaa iyadana inaan idin faahfaahiyo. Waxaan kaloo idiin ogahay oon rabaa inaan idinku daro in qaad qola Habar Jeclaa annaga naga qola qaad laga keeni jiray Buuhoodle. Arrinkiisa waxaan idin hayaa meesha uu ku dambeeyey. Waxaa igu maqaalo ah maanta xalay inay shireen oo warbixinta ay soo gaadhisa waxa weeye, waayo annagu dhankayagaan ka helnay warka, iyaga xaggoodaana kayagaan ka helnay warka, iyaga xaggoodaana soo lagu yidhi qaadkii aynu ka wada hadalno 15 beri iyo 15 yeesha. Nimankii Habar Jeclo waxaa igu maqaalo ah in indhaha loo cadaystay oo la yidhi adeer gacal iyo geedkaa gaadhaysaan mida ka goosta. Waa xaqiiqo, ma aha walla iga tahay, waxba kuma darayo. Wixii iyagu ay soo gudbiyeen baan leeyahay, wallaahi. Waayahay, maxay yidhaahdeen adeer? Waxaa la yidhi annagu ciidanna waanu haysanaa, waxa weeye cidna kala gorgortami, horta kala gorgortami maynay dheheen, cidba kalaba hadli mayno. Meela socotaan? Cidba qoladii Habar Jeclo waxaa lagu yidhi, indhaha loo cadaysto, waxaa la yidhi cidba kala gorgortami mayno qaadka haddaanu nahay waxaanu caga ku jiidanno iyo nimankan meesha jooga ee kooxda Gacanlibaax madaxda u ah. Waayahay, Qoladii Habar Jeclo waxaa igu maqaalaa inay duurka galeen oo fadhigii lagu kala kacay, oo berri iyo saa dambe ay rabaan inay jidka u galaan gaadhayaasha. Waa xaqiiqo, waxaan anigu hadda been ka sheegaya maaha. Waanu soo noqonayaa warkaasna, isna waxaan rabaa inaan idiin fasiro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo anigu dee reer Waqooyi Bari baan weliba u sheegayaa. Horta waraaqda Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa jooga uu maanta soo saaray oo uu kaga cabanayo dowladda Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan, hadalkii Etoobiya shire ka sheediyey, iyo ninkii Sacuudi waxa la Imaaraadka Carabta, odaygii muxuu ahaa joogay halkaa. Waxaan rabaa inaan arrinkaana laba qodob idinka sheego, sababta uu ninkan u yiri waa xanuunsanahay, Etoobiya Erdogan waxa uu yimi, iyo kooxdan halkan waraaqda ay maanta soo saareen. Waxaan rabaa saddexdaa qodob inaan isu kiin raaciyo hal mar, iyo hadalkii ina Biixi oo isaguna uu ka soo daba hadlay odaygii Faysal Cali Waraabe. Waxba dhihi maaye, Faysalna waa waxbaan dhahayaa, kelmad baan leeyahay, badin maayo ilmadaraya, waan kokoobaya, wax yar baan ka qaadanaya. Laakiin waxaan rabaa horta war weyn baan idiin sheegayaa reer Waqooyi Bari haddaad tihiin. Dadkiina maqaaxida ku xidhanna waxaad ka warhaysaan, anigu beenna inaan idiin sheegin waad ogtihiin. Horta runtii shaqo weyn baa socota. Waxaan arkay dad badan oo hadda mudaharaadayo leh ama xog soo baxday oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudigu, dowladda Turkigu, dowladda Qatar laga shiray. Runtii dowladda Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamada cirkay dhisaysaa, waxaana qayb lixaad la ka leh dowlado badan oo gobolka degan. Waaya dad baan waxaan arkay oo leh waxyaabo badan isku dhex qasaya. Absolutely, anu waxaan idiin sheegayaa oo xog ahaan aan u ogahay, inkastoo aanan de social mediada keenin, in saldhig ciidamada cirka ah oo waqooyiga Soomaaliya laga hirgeliyo uu jiro, facilitatekeena uu socdo, laakiin aan la sheegin oo idaacadaha lasoo marin. Waa xog qarsoon, markuu dhammaystirmo ayaad ogaan doontaan, waa xaqiiqo. Halkaa horta waxaan raba ma raba inaan kusii daadego, laakiin waxaan rabaa in xogtaasi ay jirto, laakiin shaqadu markay dhammaato ayaad arki doontaan. Qaar baa waxay moodayaan inay fake news tahay waxyaabo badan. Absolutely maaha, laakiin waayo meel istaraatiijiya ayaa saldhigaa laga dhisay, magaceeda hadda sheegi maayo. Waxaana loogu talagalay runtii dowladda Soomaaliya keligeedna maahae, dowlado badan oo gobolka ah ayaa raba in, ma garanaysaa, saldhigaas uu noqdo meel istaraatiiji ah oo ay ka howlgalaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada gobolka ee alliancega Soomaaliya la ah. Waaya reer Waqooyi Bari iyo dowladda halkaa degan iyo dowladda Soomaaliya information saxa ah ama may soo gudbin, mana ay ka hadlin. Muhiimadna maaha hadda inaanu annagu ka hadalno, laakiin waxaan idiin sheegayaa in shaqo badan socoto. Waqtigu hawshaasi dhammaatona indhihiinaad ku arki doontaan. Maalintaan idinku yidhi dowladda Turkiga waxay keentay F-16, qaar baa aniga halkan igu haystay, waxay lahaayeen macquul maaha, beentaa weeye, xaggee ka keenay? Dhowr beri kabacdi, wiig kabacdi baa waxaa la arkay diyaarado dulmaraya magaalada Muqdisho. Waxaanan anagu ogeyn ama aanan ahayn dadkana lama soo hor fadhiisano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in Waqooyi Bari dowladda xitaa shirki ka dhacay dowladda Sacuudiga ah ee shirki ka dhacay in lagu soo hadal qaaday in meesha ugu istaraatiijisan laguna la taliyey dowladda Soomaaliya ayay ka mid ahayd. Meelo muhiima jira oo waqooyiga Soomaaliya ku yaala oo dowladaha gobolku ay interest garaynayaan. Gobolka Waqooyi Bari inta ay ku taallo oo dhan strategic bay u tahay gobolladani, meelo muhiimay ku tahay, chain adag oo isku haya weeye meelo badan. Runtii inta ay Hargeysa iyo Laascaanood isku jiraan waa garanaysaan. Diyaaradaha meelaha waqooyiga ka duula way tegi karaan, laba goor bay kasoo noqon karaan, way tegi karaan, laba goor bay kasoo noqon karaan. Diyaaradda F-16ka iyo diyaaradaha hawada gala inta ay socon karaan ayaad garan kartaan. Marka runtii waxay ahayd fikir xagga militariga ka yimi ee ah runtii khubradii dee waxaan dejinaysay inay qayb ka ahaayeen. Waa shirkii Sacuudiga ka dhacay ee uu Fiqi ka qayb galay iyo wasiirka gaashaandhiga ee Soomaaliya uu ka qayb galay iyo taliyaha ciidanka. Qayb bay ka ahayd in lagu soo hadal qaaday meelo.
Meelaha qaarkood oo ay doonayeen oo interest garaynayeen in la helo. Haddii dowladda Soomaaliya diyaaradaheeda hadda la leeyahay way imaanayaan oo Bakistan hadda laga soo wado, ciidankii waad ogtihiin cirka in la tababaray oo dhalinyaro badan hadda tababarka ilaa iyo 50 wiil baa hadda la tababaray oo baylooda ah oo hadda weli waxa weeye hawshoodii u dhammaystiran yihiin sida aan xogta ka hayo. Waxayna training la qaadanayaan dowladda Turkiga oo wax badan oo qalabka laga tusayaa, ciladeeda, qaabkay samaynayaan. Qaarkood waxa weye diyaaradaha Turkiga uu leeyahay bay la duulaan oo raacaan. Marka sharaxaad badan bay ka helayaan iyo qaabka ay u shaqayso diyaaraddu iyo hawada qofku siduu uu magaranaysaa ugu maareeyo, manage karay. Marka waxaad moodaysaa dowladda Soomaaliya shidaal baa laga helay. Dowladda Soomaaliya hadda wax walba waxay u baahan tahay inay hesho diyaarado iyo hub iyo waxaas. Iyo hadda waad arkatay dadku hubkii oo dhan buu soo daldalay, waxa uu diyaarado soo keenay, waxa uu taangiye keenay. Soomaaliya bilaash layskagama siin, laakiin dowladda Soomaaliya horumar ballaadhan baa socda runtii, waaya oo dhan walba ah, oo dhan walba ah. Marka xogtaasi waa xog jirta. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa inay jirto, laakiin idinma dhahayo meeshaasay ka jirtaa iyo halkaas weeye, meeshaa weeye. Markii ay shaqadu dhammaato ayaan laydiin soo bandhigi doonaa. Sida aan anigu ogahay waa laydin soo bandhigaya. Weliba qalabaynteeda markii la geeyo, qalabka la keeno, lagu xidho, ma garanaysaa, qalabka hawada sare, dhaqdhaqaaqa hawada sare dhan lagula socdo, waxaasoo dhan markii la keeno, facilitateku u dhammaado ayaad arki doontaa. Laakiin shaqadani hadda way socotaa. Waaya, reer Waqooyi Barina hambalyaan leeyahay. Dowladdaasi runtii waxaad moodaysaa xogta inay ilaalinayso oo wax badan ay jirto. Waaya, intaasaan horta halkaa kaga tegaya, iyada waxba sii faahfaahin maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa process baa socda. Processkaasi markuu dhammaado lama rabo in dadka cadowgeena ama dadka bahalkeena ay wax walba ogaadaan. Macquulna maa, suurtagalna maa. Inaad usoo bandhigtidna muhiim maa, absolutely maa. Marka waxyaabaha qaarkood oo kale, marka shaqadu markay dhammaato kabacdi ha ogaadeen hadday rabaan, dan iyo heelle cidina markaa kama leh. Laakiin marka hore inaad ma garanaysaa shaqadaada qabsatid baa muhiima. Waaye, halkaasaan kaga tegaya, ilmaada rayaal. Aanu soo noqdo, aanu soo noqdo. Shaashadda garaaca laan dheeraya, shaashadda garaaca, ilmaada rayaal, shaashadda garaaca. Midda wuxuu leeyahay ma dowladdu ma jabhadu ku leeyahay. Waaya inaadir waa jabhada, wad waaye, wad inaadir waa jabhade. Waaya, aan ka tago haddaba, aan ka tago, laakiin waxa xaqiiqa ah un baan anigu idin sheegay. Shaqadaasi shaqo walba markay dhammaato ayaanu idinla soo socodsiinaa, laakiin hadda informationku wuu jiraa, laakiin ma ogaan kartaan, ma ogaan kartaanoo sida xogtu ay u socoto, waayo xogta aad baa loo qariyey, waa secure baa loo sameeyey wax badan oo markaa waxa weeye. Laakiin hadhow haddii lasoo bandhigo, waagaa ku beryi doona dad badan oo indhahoodu si fiican bay u kala dilaacayaan, si fiican ayay u kala dilaacayaan. Ma jiri doonto diyaarad hawada soo geli doonta amar la'aan oo soo geli, xitaa mid rakaabaan imaanayn, iskadaa wax kale. War badan baa idin geli doonee suga, suga ilmaadeerayaal, suga. Waayahay, aan ka tago ilmaadeerayaal. Shaashadda dabka saara, siina share gareeya. Waayahay, inaan ku hawshaa hadda waxba ka sheegi maayo, halkaasaan kaga hadhaya, laakiin waad sugaysaan. Aan ka tago. Waxaan rabaa horta maanta waxaad ka warhaysaan warkay soo gaadhayaan idiin faahfaahiye. Maanta shirkii Hargeysa ka dhacay ee odayga Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan Gacanlibaax ama xukuumaddii halkaa joogtay, shir bay lahaayeen. Waxay kaga wada hadlayeen, sida aniga igu maqaalo ah oo aan maqlay oo isoo gaadhay, arrimaha ku saabsan goboladan Awdal iyo Salal waxa ka socda. Waxaa igu maqaalaa maanta in halkaa laysku afdhaafay oo odaygii Ciise Muuse ee ay u yaqaaneen, ma garanaysaa, ee la dhihi jira Sandheere, magaciisa kale dhihi maaye, iska rabadaane dhihi maaye, in halkaa laysku afdhaafay. Waa kaa sawirkii Ciro isagoo cadho jiqa oo aan hadli karin, oo odaygii waagi ku bariyey, oo odaygii dawakhay, oo odaygii waxaan ku yidhi waa fool xumaaday. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Odayga waxaan sii talow maxaa ku dhacay? Ma cuqubaa ku dhacday baan Haddaad page-kooda gashaan, isaga sawir lagama soo qaadin, waxaan looga soo qaadin, laakiin videoga haddaad raadisaan waad arki kartaan wejigiisa cadhada ka muuqata meesha. Horta waa laysku canaantay ninkii halkaa joogay ee Ciise Muuse ee odaygii Sandheerana, kii odaygii Samaroon iyo isagu waaba la kala jiidi gaadhay. Aad baa laysu afdhaafay. Ciro culaysyo badan baa haysta. Ciro rikaab xumaa haysa. Nimanka la shaqaynaya oo wasiirada uu ka dhigtay niman naf iyo nolol leh ma ah, niman hadda wax u qaban karana ma ah. Wuxuu u baahan yahay back up weyn. Haddaan runta idiin sheego, xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo niman shaqayn kara ma ah. Reerkooda, reerahoodana kama matalaad kama haystaan. Shaqadii uu dirsan lahaana way ku fashilmeen. Hadda ceeb bay dhex taagan yihiin. Waad aragta, waa nimankaad aragtayoo nin walba. Odaygii Sandheere caawa wuxuu lahaa nabadgelyadaa laga hadlay oo wuxuu yidhi dalku nabadgelyadu meesha ugu wacnayd bay maraysaa buu ku leeyahay. Waraysi ay ka soo qaadeen oo ka soo qoreen baan arkayo, waxay leeyihiin nabadgelyadu meesha ugu wacnayd buu marayaa buu leeyahay Sandheere. Aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay, anigaaba la yaabay. Macnaha waxaan la yaabay, war xitaa Rabadaan hadday tahay, ilmaada rayaal, ma been baad la soo taagantihiin waxa waddankii ka socda? Odaygii Faysal Cali Waraabe miidin dhegaysan? Faysal Cali Waraabe ooyaya oo qaylinaya oo le waa laynagu soo duule, waa laynagu soo duule, Isaaq baa loo wax noocaasuu guray. Waad dhegaysateen, maaha been kama sheegayo. Wax noocaasa ayuu shubay. Maxaa ka qaylaalsiiyey waayahay uu arkay talow oo idinku aydin arag? Waxa uu arkay oo ka qaylaalsiiyey maxay ahayd? Soo wax weyn maaha. Ilaa waxa uu arkay oo waa laynagu soo duulay uu leeyahay, yaa muxuu yahay? Faysal Cali Waraabe waa ninka ugu caqliga roon, wallaahi haddaan runta idin sheega. Ha iska war badnaado, ha iska hana dadka Soomaali ha nibcaado, laakiin waa ninka ugu caqliga roon. Mararka qaarkood markaad eegtid wuxuu qabo, isagu ma qarsado, wuxuu qalbiga ku hayuu sheega. Caawa hadduu wax soo cunay uu idiin sheegaya, wuxuu leeyahay caawa galley baan soo cunay ama digir baan kusoo casheeyey buu leeyahay. Macnaha waxaan ka wadaa cay igama aha, laakiin wixii uu qabo wuu sheegaa, ma qarsado. Dadka wax qarsada ma aha. Xalay isagoo qaylinaya oo hadalkiisa wuxuu ku bilaabay waa laynagu soo duulay, wuxuuna ku dhameeyey waa laynagu soo duulay. Absolutely, ya Ilaahay baa inaka qabanaya. Wuu ducaysanaya xalayto. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, idinkaan idiin dhaaranayaaye. Koob shaaha baa intaan u shubtay oon warkiisii dhammaystay, intaan shaahii shubtay oo bigays ku cabbay ayaan dhegaystay. Intaan mobilkiisa ag dhigay ayaan dhegaystay. Shaahii xitaa gooraan dhammaystay waan garan waayay. Ya ma garateen? Marka fiidkii hore markii ma garanaysaa dee hambalyada la dirayay Ramadaanta iyo baa la soo geliyay moogta tobanadii iyo meelahaasaan u malaynaya, adigu koo tobanadii meelahaas ahayd. Koob cad bigaysaha ayaa igu tegey oo aan u cab. Been idiin sheegi maayo, wallaahi. Wuxuu ku bilaabay waa maayo, wallaahi. Wuxuu ku bilaabay waa layna, haddana wuxuu ku dhameeyey waa laynagu soo duulay. Xalay wuu baqiray, wuxuu yidhi miyaydan arkayn waqooyi bari ciidamadooda maxaa laynoogu dhisay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waqooyi bari sawtan laynagu sameeyey buu ku leeyahay. Yaa waqooyi, walaahi bilaahi tallaahi odaygaas waxba filim weeye, filim weeye, ma garateen? Marka maxaa hadalkiisa ka eegi kartaan? Haddaad hadalkiisa eegtaan, realityguna ka hadlaa, dhabtuu ka hadlaa. Cabdiraxmaan Ciro odayga la leeyahay waa oday horta niyo meesha wuu ku fashilmay, waa oday fashilmay wey. Maanta meeluu wax ka qaban karo male. Anaa waxaan wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye, waa Rabadaane. Maanta meel uu hadda wax ka qaban karo oo aan arki karo oo dhihi karo siyaasadda qaabka isu bedelka, absolutely siyaasaddii oo dhan baa ka qalloocatay. Fashil nimankii la joogay ee wasiirada uu ka dhigtayna, hadduu xitaa gebigooda dhan daadiyo oo kuwo cusub keeno, anigu u malayn maayo inay wax badan ka bedeli karaan. Waayo dhe, waxaad u aragtaa wakhtiga uu yimi iyo wakhtigu sida uu hayo u eega, isagoo iska yara ladan oo markaa Soomaalidiisana iska dhexgeli lahaa.
Carabtiisana iska waxaysan lahaa ayaa ninkan waxaa loo geliyey nimankii halkaa reer Bani Israa'iil baa madaxa loo geliyey. Niman baana mishimay. Kabacdina culayskii halkaa ka yimi dushuu kaga dhacay. Carab isma arki karaan. Waad arkaysaan maanta dowladda Turkiga ay usoo hanjabayeen oo waraaqa usoo qorayeen. Annagu saasaan u daawanayna, waanu khaawisayna. Haye, maxaa la yidhi baanu leenahay, saasaan u aragnaa. Waa nacsimada qayb ka mid ah caawa inay Turki oo dowlad powerful oo Yurub ku jirta oo NATO ah usoo hanjabaan. Aniga waxay ila tahay doqonnimo, ila tahay qayb doqonnimada ka mida ila tahay. Ma Turki baa hadda waraaqdiina yarkaa iyo waxaad soo qoraysaan kala jecel? Absolutely no. Dadku hadalku waa inay ku miisaaman yahay. Siyaasad noocaasana laguma shaq. Horta dad 90% dadka degan baxas caadifad bay ku nool yihiin. Waa dad caadifiina. Daqiiqadaha indhahooda wixii soo mara ayay ka hadlaan. Muhiim hadda maaha, bal absolute waxbaan idin tusayaa. Hadday wax ka dhab tahay oo caqligooda aad fiirisid oo nimankani ay leeyihiin Turki baanu ka cabanaynaa. Turki safaarad bay Hargeysa waxay ku leedahay, qunsul bay Hargeysa ku leedahay, xafiis bay ku leedahay, qalab baa u yaalla, dad baa ka jooga. Hadday mudaharaadayaan oo leeyihiin Turki baanu diidanahay, may soo kaxeeyaan oo soo eriyaan oo yidhahda ordana dhaaf? Bal caqligan carruurta iyo dumarka loogu sheekaynayo ma isweydiiyeen? War ninkaad ka cabanaysa halkanuba jooga, haddaynan rabin dee ma iska dirtaan? Maxaad hadda waraaqa ugu soo qoranaysaan? Dee kuma dhacaan, haddana waraaqay la ordayaan. Marka horta waxa weeye isma qabtaan waxani ay shubayaan iyo wax kale. Caddaymaa lagu haya. War haddaad nimanka ka cabanaysaan maa soo dirtaan baan maanta mid ku yidhi. Wuxuu ku leeyahay way baqayaan. Wuxuu ku leeyahay waa Ciro, waa filayo, wuu baqayaa, isagu dusha ka saaraya. War Ciro keligii maahee, kuwa la joogo may kula taliyaan baan ku yidhi. Oo iska soo dirtaan, iska soo diraan ku yidhi ninka haddaydin rabin oo qaylada ka daay. Ha haddaad soo dirtaan Laascaanood baanu keenaynaa annagu halkan maanaga kala jecel. Laakiin aan idiin sheego, waxba waraaqaad hadda soo qortaan. War Hargeysuu joogaa ninkan aad u soo qoraysaan, Hargeysa bartamaheeda waraaqda hortii kuwa soo qoraya iyo isagu ways arkaan isku xafiis kale ka soo horjeeda baad ka soo qoraysaan waraaq, Hargeysuuna degan yahay. Marka horta waxba inaanay idinka suurtogelayn waxaan aad soo qoraysaan. Dee dadku caqli caruur maaha. Dadka caqligoodaad ku ciyaaraysaan miya, ama dadka caqligoodaad caayaysaan baa la dhihi karaa? Waayo dad waaweyn baad intaa soo hor fadhiisa waxaa leedahay nin baanu ka cabanaynaa, Hargeysuuna idin fadhiyaayo, meesha wax ka soo qoraysaan meel idin muuqatuu jooga ayuu jooga. Marka suurtagal caqliga noocaasi socon maayo. Waaya, Erdogan wixii uu ku hadlay waa wax official ah oo social media oo public ah. Erdogan.